Waad il duufteen, maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaan aayar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaan kaaga digay. Nimankii Muuse Bixi uu soo khalday ee uu rabay mar labaad inuu ku dhibaateeyo shacabka gobollada SSC waa kuwa iyagoo horin horin loo kaxaynayo, horin horin ood moodid tahriibayaal xuduudaha laga soo qaqabtay oo intii la xukumay prison loo wado, prison ama remand waxaad u taqaanaba, jeelka dhexe loo kaxaynayo. Waa kuwana belila daawada.
Waad ilduuftee, maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doono maxaana yar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaan kaaga digay.
Waa nin Cabdiraxmaan Maxamuud Cabaas baa la idhaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid ahaa. Askartii markay soo qaateen way habeeyeen, way daweeyeen, si fiican bay ila dhaqmeen, biyeyna siiyeen, dhiiggii bay xitaa ay xidheen. Halkan markii lana keenay jeelka, cashadii bay noo direen, wixii bay dharkii bay naga sareen, dhiigaggii bay naga maydheen. Si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo badan oo aad iyo aad loo tixgeliyo oonan markayga hor uba qabinba in sidaa magarasa loola dhaqmay maxaabiista ayaan la kulmay.
Waxaan Muuse Cabdi Cashe magacaygu, waxaan ahay ciidanka guutada saddexaad ee taangiyada, waxaan ahay laba xadhigle, waana caafimaad qabaa, ciidan wax iima geysan.
Waxaan ahay Axmed Xaaji Ciid Cawil Ismaaciil, haddii eeba kuu rooya, ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Samawada. Shalay waxaa lagu qabtay dagaalkii ka dhacay meeshii la odhan jiray Boqdharkayn.
Maxamed Cismaan Axmed Xayd, ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, guutadayda Birjeex.
Anigoo magacayga yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, kana tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aygu Cabdi Jaamac Cawad Cilmi, ka tirsanaa guutada 31aad Samowda. Raggiina qabtay si wanaagsan bay noo qabtay.
Waa Cabdiskuaal Xaydle. Axmed Cabdi Jaamac oo
Xasan Cali Nuur Amaan waa ka qayb qaatay, waana laygu qabtay. Caafimaadkayga si fiican baa loola tacaalay.
Inta aan u gudagelin qodobada wararkeenna, dagaalka meesha uu marahayo, jabka iyo khasaaraha soo gaadhay SNM, saaka xaaladda goobihii labadii maalin ugu dambeysay lagu dagaalamahayey, qaab noocee ayay uga falceliyeen bulshada Somaliland, iyaguse sidey u arkaan jabka intaa la eg ee soo gaadhay? Waa kuwa iyagoo ka warramaya dhibaatadii soo gaadhay iyagana, bal wax yar aynu wada daawanno.
Saraakiishii baa la haystaa, maatadii baa la urursaday. Maanta u dambaysaa raggii dumarkii suuqa dhexdeeda lagu bireeyey, carruuri yaryaraa baa la xambaartay. Maxaa noo nool maanta, Muuse Biixow? Maxaanu dugsanaynaa maanta haddaanu nahay Habar Jeclo?
Laba gaadhi oo ayaga laga qabsaday subaxii iyo laba kalaabay qabsadeenba. Ya reeg labadii gelinba nimanku way guulaysteen shalayto. Wax ayaga la yeelayba labadii gelinba way guulaysteen, sida la sheegayo. Labadii gelinba ciidanka way laayeen oo waxna way kaxaysteen, baabuurtii laga qabsadayna dib bay u kaxaysteen iyo qaar kaleba. Marka wallaahi meesha ciidanku waa ku ceeboobay. Ninkan meesha hor taagan baaba ugu daranba. Meeshan intayna Kaahin iyo ina Bixiyo Nuuxtaani haystaan, cidina wax iska celin mayso. Ilaa lama amrin iyo lama seen. Kolba ciidanka bar baa la laynaya. Markaa Sacdi Yoonis kishaa u galay dagaalka.
Waad il duufteen, maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaan aayar soco ku idhi, arrimahan ku helay emisaan kaaga digay. Nimankaa qulqulayeed aragtaan ee muuqaalkeenna ugu horeeya waa ciidamadii Somaliland ee Muuse Bixi uu soo diray ee uu u soo diray in ay dhibaateeyaan mar kale shacabka gobollada SSC. Sida aad u jeedaanba, garbahayda ragga fadhfadhiya ee backgroundka ku dheggan ee odayaasha waaweyn qayb bay ka ahaayeen weerarkii lagu soo qaaday SSC, dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Boqdharkayn oo maanta maalintii saddexaad galay. Qaar ka mida waxay ku dhinteen dagaalkii labadii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Boqdharkayn. Gaar ahaan waxaa ka mida raggaas haltaa meeshaa fadhiya, ragga dhintay waxaa ka mid ah Taliya Haybe oo ahaa taliyaha guutada Birjeex, Somalilandna ahaa nin ay si weyn ugu faanto, islamarkaana lagu tilmaamo inuu yahay nin dagaalyahan ah oo geesi ah oon soo laabanin. Ciidda ayaa cuntay ninkaasi Taliya Haybe, raggii SSC ay cagta mariyeen ayuuna ka mid noqday. Dagaalku weli waa socdaa, maalintii saddexaad ayuuna hadda marahayaa oo maanta uu galay. Welina Somaliland waxay soo daadguraynayaan ciidamadooda ayay soo daadguraynahayaan.
Raggaa hadda la qabtay ee aada dhegaysateen dhammaantood waxay sheegeen magacyadooda iyo guutooyinka ay ka tirsanaayeen, unugyadii ay ka tirsanaayeen, inay ciidamada Somaliland ahaayeen ayay dhammaantood qireen. Bulshada Somaliland iyo siyaasiyiintuna waxay leeyihiin dad reer guuraa ah ayaa lagu soo duulay, dad reer guuraa ah oo deganaa Buqdharkayn ayaa dagaal lagu soo qaaday. Wixiiba waxaa fashilay dagaalkii qacda u yidhiba SSC waxay qaqabteen maxaabiistii bay qaqabteen. Maxaabiistiina wa kuwaasoo ayagiibaaba caddaynahaya oo qaarkood darajooyin leh, qaarkood ay yihiin taliyayaal oo taliyahaybaaba ku dhintay. Taasi marka horta waxaa caddaynaysa nimankaas waxa ay mar weliba sheegaan waa been iyo waxba kaba jiraan, been iyo waxba kaba jiraan weye. Labadii maalin ugu dambeeyey warbaahinta waxay la taagnaayeen ciidamadii qaranka mee dagaalka may galaan, kan may galaan, maxaa dhacay, maxay shacabka u dhowranayaan la laynayo? Shacabka la layn xaggee joogaa? Dadkan weerarka soo qaaday ee Buqdharkayn weerarka ka soo qaaday ee SSC weerarka ku soo qaaday ciidankii Somaliland ee Muuse Biixi uu lahaa weeye. Ma shacab baa joogay meesha? Shacabku muxuu yahay? Shacabka weerar soo qaaday, ma shacab baa SSC weerar kusoo qaadi kara? Waa maya. Taasi horta waa taasoo ciidamadaasi hadda tirada badan baa Somaliland laga qabsaday, ilaa iyo dhowr iyo 20 bay hadda maraysaa maxaabiista SNM gacanta lagaga hayo ee labadii maalin ugu dambeeyey dagaalka lagu qabtay. Lix gaadhina waa laga furtay oo gacanta lagaga hayaa, lix gaadhi baa laga hayaa SNM. Qoryaha iyo hubkana ayagu tira ma leh, qaxooda iyo barakacooduna haddee Burcuba dhaafayba, oo ayagu dee markuu dagaal dhaco istaagi mahayaan, raggii ciidankaabaaba carariye, dad shacaba ayagu waxba ma yaalaba. Deegaankii Buqdharkayn ee labadii maalin ugu dambeeyey maanta saddex ku tahay lagu dagaalamayana waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC. Maalintii ugu horreysay markii ilaa iyo kilomitro aad u badan distance dheer la dhaafiyo, nimankii SNM la caydhiyo la fogeeyey, SSC way soo laabteen, Buqdharkaynna way usoo baneeyeen, kadibna way soo galeen. Mar dambey haddana weerar soo qaadeen. Weerarkii ay soo qaadeen bay ciidamada SSC dib ula wareegeen. Shalay oo dhan waxaa laga dul dagaalamayey meel Buqdharkayn ka shishaysa, ciidamada SSC buna saldhig hadda u yahay, maadaama ay weerarkas u yahay meeshay weerarka ka soo qaadayeen, weerarkiina ay dayn waayeen ciidamada SSC. Waxaa la go-aansaday in Buqdharkayn mar dambe aan lagu murmin oo ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan. Iyagana waxay wadaan soo daadgurayntii iyo abaabulkii iyo waxay wadaan waxa weeye inay dagaal ay soo qaadaan bay wadaan. Maanta dagaalka dhacay ee socda khasaaraha rasmiga weli lama xaqiijinin. Saacadaha soo socda ayaan akhbaar ka sugaynaa saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee SSC in ay ka warbixiyaan meelaha la kala marhayo. Xilli aroori ayaa la sheegay in dagaalku laysku bilowday. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan isagu idinkula wadaagaynaa. Laakiin dagaalkii labadii maalin ee ugu dambeeyey jabkii ugu xumaabaa soo gaadhay SNM. Salka ayaa intii dhulka loogu dhuftay, yaa sidii gabadh foodleyaa la kufsadayba, waa la kufsaday nimanka, waa la kufsaday, waa la kufsaday. Baroortooda iyo oohintooda ayaa isqabsatay meel walba. Taliyahayba see loo dili karaa? Taliyihii Birjeex, taliyihii guutada Birjeex miyaa la dilay? Sidee loo dili karaa? Meel taliye lagu dilay meeqaa dhimatay bay kula tahay adugu? Meeqaa dhimatay? Meel taliyo guuto lagu dilay micnaheeda dadka dagaalka yaqaanaa yaqaanee waa meel ciidamadu ay ku baaba'een weeye, ku baaba'een oo ugu yaraan laga yaabo inayba 100 askari ay madaxa laga gooyey. Meel taliyo lagu dilay meel ciyaar ciyaara maaha. Meeshu ma aha meel diyaaraduhu ay duqaynayaan. Diyaaraduhu hadday duqaynayaan taliyuhu wuxuu la mid yahay ciidamadoo kale, laakiin infantry oo xabad la iskaga hor imaaday oo life lagu dagaalamayo meel taliyo lagu dilay hawsheedu ma yaro, hawsheedu ma yaro. Maxaabiista laqaqabtay inta badan waa Habar Jeclo. Ragga dhintay taliyahayb oo kale markii laga reebo inta badan waxaa la sheegayaa inay Habar Jeclo ay ahaayeen, taasoo micnaheedu ay tahay in Habar Jeclo iyadu ay abaabuleysay dagaalkii dhowr iyo tobankii bilooda ugu dambeeyey ka socday Sool, inay iyadu abaabuleysay ooy ka dambeysay, oo ujeedadeeduna ay tahay ay ahayd in shacabka gobolada SSC ku sugan inay baabi'iyaan, gebi ahaanba inay baabi'iyaan, maadaama iyagu ay is yaqaanaan, ood wanaag yihiin, deris ay yihiin. Waa arrin iyagu ay ka midaysnaayeen, taasaa caddaynaysa iyadoo laga adkaaday SSC in ay deegaanadooda gacanta ku haystaan oo ay xoog ku qabsadeen saraakiishii ugu badnay iyo ciidamadii ugu badnaana Habar waxa weeye Somaliland Gacanta laga hayo, weliba saraakiisha lahay Habar Jecla ay yihiin, haddana waxay go'aansadeen isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodiiba in duulaan la qaado oo SSC dib duulaan lagu qaado oo Laasacaanood la qabto oo shacabkaa la baabi'iyo. Way ka faa'iideen maanta, mar labaad bay ka faa'iideen, waana la fahmay dhagartooda inay Habar Jeclo iyadu ay dagaalkii hore ee lagu xasuuqay shacabkii magaalada Laasacaanood inay iyagu ka dambeeyeen. Bilihii ugu dambeysay isimada dhaqanka waxay lahaayeen: "War dagaalka joojiya, war dagaalka inaga daaya, war dagaalka yaan la gelin, war waxa weeye war nabadaan ku wada daaqno, war waan wada degannahay, war odwadaag baan nahay, war Habar Jecloy dagaalka jooji, war dhulka laga soo duulaya waa dhulkaadi." Si cad bay u banaysteen marka, si cad way caddaysteen marka inay iyagu duulaan yihiin. Way soo weerartameen. Maanta maalintii saddexaad buu dagaal socdaa, jabkii ugu xoogganaa abid baana soo gaadhay. Waxaan sugaynaa midka maanta socda ayaa ka khasaara badnaan doona kuwii shalaya daraa dhacay. Waana sugaynaa insha Allahu tacaala. Ciidamada SSC na waxaan ka sugaynaa inay guul ka weyn guushii labadii maalin ee ugu dambeeyey ay ka gaadheen nimanka argagixisada SNM in ay soo hoyin doonaan ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana filahayaa inaan maalin dambe lagu sii dagaalami doonin deegaanka Boqdharkayn oo lagu dagaalami doono Caynaba, in lagu dagaalami doono Caynaba, halkaasaa lagu dagaalami doonaa. Oogna ma noqon doonto saldhig looga soo duulo deegaanada SSC, ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa deegaan hoos taga magaalada Laasacaanood oo raggii lahaa ay dib u qabsadaan ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Ciidamada SSC ee jamaahiirta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel waxaan leeyahay guul iyo goboniba ayaan leeyahay, guul iyo goboniba. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanta Allah u boogadhayo, inta joogtana guul baan ka sugaynaa insha Allahu tacaala.